Garab istaagga ciidamada qalabka sida iyo ilaalinta xuquuqdooda iyo badqabkooda. Gobonnimada, difaaca badqabka dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mugdiga siyaasadeed ee dul hoganaya dalka iyo qaladaadka dowladeed ee ka jira golayaasha dowladda. Tobanaa noogu jirto oo dhammaan raba baalka bateriga iga dhex raba.
Bismillah rahmaan.
Bismillah.
Haye, aamusa, bismillah, bilow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed, Muqdisho, 12-ka Sebteembar 2024. Shir in muddo ah u socday xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, loogana arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee dalku uu marayo, hanaanka hogaamineed ee guracan ee madaxda dalka xilligan, toosinta dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii waddada saxda ah loogu soo celin lahaa, ayaa waxaa la isla gartay in la dhiso gole u istaaga xal u helidda mugdiga siyaasadeed ee dul hoganaya dalka iyo qaladaadka dowladeed ee ka jira golayaasha dowladda. Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed waa gole ay ku midoobeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, kuwaasoo ka danqaday hanaanka shaqo oo ay ku shaqaynayaan hay'adaha dowladda ee khilaafsan dastuurka kumeelgaarka ah iyo shuruucda dalka iyo isku milanka laamaha dowladda ee isxisaabinta isku lahaa. Sida ay xildhibaanadu isla garteen, golahu wuxuu uu furan yahay inuu ka mid noqdo qof kasta oo Soomaali ah oo dareensan khatarta qaran ee jirta iyo talaxumida hoggaanka dalka. Mabaadi'da loo aas-aasay golahan waa inay ka shaqeeyaan ujeedooyinkan hoos ku xusan. Kow, ilaalinta dastuurka kumeelgaarka ah ee ay Soomaalidu heshiiska ku tahay, dhammaystirkiisana loo raaco sida uu dastuurku tilmaamay ee ah in laga heshiiyo qodobada siyaasadeed ee taabanaya qaabdhismeedka dowladda iyo ilaalinta sarreynta shuruucda dalka. Labo, ka shaqaynta mideynta ummadda Soomaaliyeed loona maro dhab u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Saddex, xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo difaaca dalka qaranka. Aan ku celiyo: saddex, xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo difaaca qaranka. Shan, afar, ka shaqaynta sidii ummadda Soomaaliyeed ay ugu midoobi lahaayeen difaaca qaranka Soomaaliyeed. Shan, garab istaagga ciidamada qalabka sida iyo ilaalinta xuquuqdooda iyo badqabkooda. Lix, toosinta iyo soo celinta nidaamka shaqo ee baarlamaanka. Toddobo, dhowridda iyo soo celinta kala madax bannaanida hay'adaha dowladda. Sideed, la xisaabtanka xukuumadda iyo korjoogteynta hay'adaha fulinta. Sagaal, uqoreymidda dhibanayaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiin. 10, la dagaalanka musuq maasuqa. 11, u istaagidda soo celinta iyo ilaalinta hantida qaran iyo hantida maguurtada ee qaranka iyo dhulalka danta guud. 12, ka shaqaynta qabsoomidda doorasho heshiis lagu wada yahay kuna dhacda waqtigeeda. Aan ku celiyo qodobkaas: 12, ka shaqaynta qabsoomidda doorasho heshiis lagu wada yahay kuna dhacda waqtigeeda. 13, ilaalinta hanaanka federaalka iyo siyaasad loo dhan yahay. 14, ilaalinta xuquuqda aadamaha, xoriyaadka muwaadiniinta iyo xoriyadda hadalka oo ay ku jiraan xaqa xoriyadda warbaahinta madaxa bannaan. Ugu dambeyn, golahan waxa uu u dhisan yahay ilaalinta sareynta sharciga dalka, gobonnimada, difaaca badqabka dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Allah mahad leh, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.